Xaflad lagu taageerayo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi ayaa saaka waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkaasi Cayn. Sadaam Cabdilaahi ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo maalintii shalaheyd lagaga dhawaaqay deegaanka Boocame inuu noqdo ugaaska guud ee beelweynta Xasan Ugaas, ayaa waxaa saaka lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Caalami ee magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay isimo, cuqaal, waxgarad, ganacsato, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo iyo maamulka golaha deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Saleebaan Buraale ow Aadan oo isagu kusoo dhaweeyey golaha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn Ugaas Cabdimaxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Intaasi kadibna hadalka waxaa isaga dambeeyey cuqaash iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan ee iyagu si weyn usoo dhaweeyey Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa duco iyo weliba dardaaran usoo jeediyey ugaaska cusub Suldaan Siciid Cismaan Cali oo kamid ah golaha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ma aha isim cusub oo hadda la sameeyo oo la magacaabayo, sidaynu u taageeraynaana sidaa weeye. Waxaan ugaaska cusub ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa loo caleema saarayo ee loo doortay maanta uu u fudaydiyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa beesha Xasan Ugaas sida deg degale ay u magacowday bedelkii Ugaas Cabdilaahi. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa oo ugu mahadnaqayaa. Haddaanu ku oodannahay odayaashii iyo dadka hoolkan fadhiya iyo maamulkiiba waa hambalyeynayaan iyana sidaasi leeg. Ugaaska Ilaahay xilka ha u fudaydiyo.
Mar labaad ayaanu taageeranaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Waxaanuna Ilaahay uga baryanaa mid diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed u barakeeyo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Xasan Ugaas dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay u barakeeyo. Isimadii hore waxay nagaga tageen sharaf iyo karaamo. Isimada cusubna waxaanu ka rajaynaynaa inay beesha Dhulbahante sidii kuwii horeba ugu shaqayn jireen inay ugu shaqeeyaan.
Ugaaska waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa mid diinta Islaamka anfaca oo ku shaqeeya oo tareerka doortay ee Xasan Ugaas ku shaqeeya oo ta Dhulbahante ku shaqeeya oo ta Soomaaliyeed ku shaqeeya oo ta Islaamka ku shaqeeya baanu doonaynaa. Waxaanu rabnaa madax dhaqameedka loo doortay, inkastuu cusub yahay, inuu ku shaqeeyo siyaasadda ka madax bannaanaado.
Lagu taageerayaa waa ugaaska cusub ee Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Annana waan taageeraynaa dee haddii la taageeray waa taageeraynaa, annagoo ku taageeraynaa inuu ka mid noqdo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo.
Ugaas, sidii lagugu duceeyey baanu kuugu ducaynay, sidii laguu soo dhaweeyeyna waa kuu soo dhaweyn. Waxaananu Ilaahay kaaga baryaynaa in xilkaa laguu doortay ee laguu calaama saari doono insha Allahu tacaala xilligeeda marka ay gaadho in Ilaahay kuu sikhiro.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur hambalyadaas magacaabista ay soo magacaabeen beesha Haaruun Xasan. Ugaas Cabdi Maxamuud, waxaan ku leenahay marka koowaad ku soo dhawow golaha sare ee dhaqanka Khaatumo State.
Baa Ilaahay dembigooda ha dhaafo, isagana boqorkii jiray Allah inooga dhigo. Ilaahayow midaanu ku caano maallo oo khayr leh Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow mid cimri baraka leh nooga dhig. Ilaahu mid qiimihii aabbihii ku fadhiyay oo kale le nooga dhig. Ilaah mid qiimihii aabbihii ahaad oo kale le nooga dhig.
Isku soo wada duuba, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo maalintii shalaheed lagaga dhawaaqay deegaanka Boocame inuu noqdo ugaaskii bedeli lahaa Allah u naxariistay aabihii Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo horaantii bishani ku geeriyooday dalkaasi Turkiga, ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey guud ahaanba shacabweynaha ku nool deegaankani Buuhoodle. Waa Sadaam Cabdulaahi Cabi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.